Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaada, bisha May ay sii gelayso 30 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ergeyga wadahadalada Somaliland u qaabilsan Soomaaliya, Adna Aadan, oo ka hadashay markii ugu horreysay lacag malaayiin dollar ah oo ay soo qaadatay iyo weliba abaalmarintii ay ku guuleysatay, nooca ay tahay iyo lacagta ay halkaasi kasoo heshay waxa ay ku bixin doonto, iyadoo u muuqatay inay u jawaabayso dad fara badan oo baraha bulshada ka haystay in lacagtaasi lagu soo siiyey arrimo kala duwan oo ka hor imanaya diinta Islaamka. Iyo goorta ay bilaami doonaan wadahadaladaasi u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo aada looga dhursugaya xilligan oo ay taagan tahay xiisad siyaasadeed iyo weliba mid dagaal oo aada u xoog badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u jawaabay madaxdii hore ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo iyagu mucaaradnimo kala horyimid xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana jawaab kulul siiyey. Iyo madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo dunida ka yaabsaday kadib markii uu saxiixay sharci dhigaya in dil toogasho lagu xukumo qofkii lagu arkaa dadka isku jinsiga ah ee isku taga iyo weliba cid kasta oo u ololeysa, oo sheegay in lagu xukumi doono 20 sano oo xabsi ah. Tallaabadaasi geesinimada leh ee uu qaaday madaxweynaha dalka Uganda oo dad badani ay soo dhaweeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ergeyga wadahadalada Somaliland u qaabilsan Soomaaliya, Dr. Edna Aadan, ayaa ku guuleysatay abaalmarin uu heerkeedu sarreeyo oo lagu abaalmariyey qofkii ugu horreeyey ee dumara ee Afrika ka socda markii ugu horreysay, ayaa buuq iyo sawaxan fara badan ka abuurtay gudaha Somaliland. Dad fara badan ayaana ku tilmaamay in abaalmarintaasi lagu siiyey Dr. Edna Aadan in ay diinta Islaamka ka weecatay, waa sida dadka qaar ay hadalka u dhigayeen, halka dad badan ay difaaceen oo ay ku tilmaameen Edna Aadan inay wax badan ka qabatay gudaha Somaliland intii ay guud ahaan ka shaqeynaysay dhanka dhakhtarnimada iyo weliba iyadoo aasaasay cisbitaal iyo weliba jaamacad lagu barto umulisanimada iyo arrimaha la xiriira dhanka dhakhtarnimada, gaar ahaana dumarka. Waxaana ay ku mutaysatay inay abaalmarintaasi weyn hesho kadib dhowr iyo 30-ka sano ee Somaliland ay jirto ay aada uga shaqeynaysay dhanka guud ahaan horumarinta umulisanimada iyo waxyaabaha la xiriira dhanka dhalmada ee dumarka, oo dhibaato fara badani ay ka maraan dumarka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan geeska Afrika. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka haysta dhankaasi, dhakhaatiirtuna kuma filna. Qalabka ay isticmaalaanna ma aha qalab guud ahaan u sahlaya in dumarku ay ka badbaadaan dhibaatooyin aada u xoog badan oo ay ka maraan dhanka foosha. Arrimahaas ay Edna Aadan u guntatay, islamarkaana wixii iyada awoodi karaysay ay ka qabatay oo wax badanna looga mahadceliyey. Waxaana ay taasi keentay in dunida lafteeda ay ku abaalmarisa arrintaasi marka la eegay duruufaha ku xeeran iyo weliba sida ay ugu dadaashay sidii ay u hirgelin lahayd arrimahaasi. Markii dambena ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uga hirgelisay dhakhtar weyn oo arrimahaasi ka shaqeeya. Balse dad badan ayaa ku tilmaamay in Edna Aadan lagu abaalmariyey in ay diinta Islaamka ka weecatay iyada iyo guud ahaanba habdhaqanka ay haatan ka wado Somaliland, oo wax badan oo ka mid ah ay ku sheegeen in uu tashuush ku furayo diinta Islaamka, waa sidii hadalka u dhigeen qaar ka mid ah dadka dhaliilaya Dr. Edna Aadan, ergeyga wadahadalada Somaliland u qaabilsan Soomaaliya. Balse si ballaaran ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa markii ay dib ugu soo laabatay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaanba shacab fara badan ayaa wadooyinka u istaagay, aadna u soo dhaweeyey. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana ku tilmaamay in Edna Aadan ay tahay mucjiso marka la eego qaabka ay guud ahaan u shaqeynayso iyo weliba waxyaabaha ay suurto gelinayso ee aan suurtagalka ahayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Edna Aadan ay dunida bartay Somaliland, meel walba oo aad tagtana waxa uu sheegay in Edna laga yaqaano oo Somaliland warkeedana ay iyadu gaadhsiiso. Mar walba oo madaxda caalamka iyo weliba mas-uuliyiinta aad la kulantana waxa ay ku sheegayaan in Edna Aadan ay bartay Somaliland oo wax walba ay u sheegtay, waa siduu madaxweyne Biixi sheegay. Waxaana madaxweyne Biixi arrimahaasi marka la eego oo u xushay inay noqoto ergada guud ahaan u qaabilsan wadahadalada Somaliland ay la geli doonto dhanka Soomaaliya, cidda hogaamin doonta oo Edna Aadan laga dhigay.
Edna Aadan ayaa ahayd marwada madaxweynihii hore ee Somaliland soo maray, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo ka mid ahaa madaxdii Somaliland ugu horreeyay, islamarkaana waxyaabo fara badan ka bedelay Somaliland. Si kasta oo ay ahaataba, Edna Aadan ayaa sheegtay in lacagta malaayiinta dollar ah ee ay ku guuleysatay iyo weliba abaalmarintaasiba ay ugu deeqi doonto gudaha Somaliland, ay ku bixin doonto lacagtaasi oo loo adeegsan doono horumarinta iyo weliba kaabayaasha kala duwan ee howlihii ay markii horeba waday. Edna Aadan ayaa haatan waxa ay mareysaa da-deedu 85 sano, ilaa iyo haatanna waxay u muuqataa in ay sii shaqeyn kareyso oo ay uga faa'iideyn kareyso shacabka Somaliland hibooyinka faraha badan ee uu Ilaahay ku manaystay. Waa tahay, haatan aniga Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay guux badan oo ka dhashay qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, oo lagu gaadhay, sida ay sheegeen, heshiis ay guud ahaan gaadheen madaxdaasi oo ahaa mid siyaasadeed, balse lagu sheegay in wax badan uu wadanka ka bedeli karayo haddii heshiiskaasi uu dhaqan galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la hadlayay Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana furayay kalfadhigaasi baarlamaanka labada aqal, ayaa waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxaase ka mid ahaa inuu u jawaabay madax ka mid ah kuwa mucaaradka oo ka soo jawaabay, islamarkaana iyaguna ka soo falceliyey qodobo ka mid ahaa shirkii ay yeesheen ama ka soo baxay shirkii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay in golaha wadatashigu uu gaadhay heshiis siyaasadeed, heshiis kasta oo siyaasadeedna uu mari doono sharciga, islamarkaana sharcigu uu yahay Baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeyn doono. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Waxa aan rabnaa inaan halkan ka xaqiijino baarlamaanka iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba walwalka iyo waxyaabaha badan ee la dhexgeliyey ee la xidhiidha talada golaha wadatashiga qaran. Walaalayaal, sida aan horey idinkugu sheegnay, wax kasta oo la soo gaadho oo golahaasi ay soo gaadhaan waa heshiis siyaasadeed, laakiin heshiiska siyaasadeed dalka laguma dhaqayo, dastuur ayaa lagu dhaqayaa waddanka, sharci ayaa lagu dhaqayaa, qaanuun ayaa lagu dhaqayaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaan waa halkan golaha shacabka iyo guud ahaanba Aqalka sare ee Soomaaliya. Sharci aan halkan soo marin dalka laguma xukumi doono, guud ahaanna kama hirgelayo," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya iyada oo siyaasiyiin horey ay saaxiibo dhow u ahaayeen ay hadal ka keeneen warmurtiyeedkaasi soo baxay, iyagoo u muuqday inay diidan yihiin islamarkaana ay mucaaradayaan, halka kuwo kale oo ay aada u kala fogaayeenna ay guud ahaanba ku raaceen madaxweynaha, oo ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageeray warmurtiyeedkaasi ay soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaran. Waxaana ka mid ahaa guud ahaan waxyaabaha aadka haatan la iskugu hayo, islamarkaana ay dad fara badan qaadaadhigayeen doorashada qof iyo codka ah iyo weliba xilka madaxweynaha oo 5 sano laga dhigay. Arrintaasi ayaa noqotay mid ay siyaasiyiin badani walaac ka muujinayaan, iyaga oo ka cabsi qaba in doorashada waqtigeeda uu ku dheeraado. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa u muuqda in intooda badan ay ka fiiriyaan oo keliya dhinaca iyaga danta ay ugu jirto, balse mar walba ka horumarinaya dantooda midda guud ahaan waddanka danta u ah. Marka la eego qaabka ay wax u dhigaan haatan heshiiska soo baxay iyo weliba qodobada laga soo saaray, waa kuwo ay dadka Soomaaliyeed intooda badan soo dhaweeyeen, wadankana u muuqda inuu ka dhigi karayo meel qurux badan, balse wadada loo maray iyo weliba jidka loo marayo unbaa uu hadalku ka taagan yahay. Balse siyaasiyiintu waxay guud ahaanba diidan yihiin qodobadaasi soo baxay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.